Jaamacow, ciddii dooni bahalkan ha weerarto, ciddii dooni ha shubato. Dowladdii Federaalka Soomaaliya ee xogta waxaan intay samaysay oo ummadda xogteedii oo dhan ururisay, maanta 35,000 oo qof xogtood ka badan lala baxay. Dhaawac intee lag bay ku tahay siyaasaddii dowladda dhexe, dowladda Federaalka Soomaaliya?
Ardaygu macalinkiisu ku dayda. Marka dowladda kii u weynaa uu tuug yahay oo isagii uu maxaan ku idhahdaa haahe oo caqli buluus yahay, kuwii yaryaraa maxay samaynayaan?
Jaamac, ukaadi.
Horta kuwii yaryar eeg, markaad aragto, yacni tusaale ahaan ilmaha aabihii buu ku daydaa, soo ma? Waxa aabihii sameeya, adoo tukanaya hadduu ku arko, ilmuhu wuu tukanaya. Adoo waxadaya hadduu arkana waa xadaya. Muhiimadda marka waxay tahay qoladan yaryarka ah madaxdoodii waxay arkayaan wixii guranaya.
Ukaadi, ukaadi.
Ayagii marka caawa dowladda Soomaaliya waxa ugu badan ee ay ka walaacsan tahay waa in qof Soomaaliya oo e-visa aaminaya uusan jirin.
Shilinkan baa Shilinkaas oo lagama
Lacagtii dhowr iyo lixdanka ahayd ee la qaadi jirayna Somaliland ay, maxaan ku idhahdaa, iska eriday oo shirkadihii ay diideen. Dee diyaaradaha kale iyaguna ma yeeli doonaan oo maxaan ku wax badan baa halaabaya. Taasaa marka walbahaar iyo walaac caawa ku haysa Villa Soomaaliya mooyaane, qof Soomaaliya ahoo xogtiisa bannaanka la keenay waxba uma arkaan.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, sida aad la socoteen baa waxaa dhowaan la jabsaday websaytyadii loo sameeyey e visaha Soomaaliya ama dalkugalka Soomaaliya ee electronic visa. Arrintaas ayaan eegi doonaa. Meelo kala duwan ayaa loo saaray in ay jabsadeen ama ka dambeeyeen, ama kooxo kala duwan iyo shirkado kala duwan iyo weliba dowlado kala duwan ayaa markaasi farta lagu fiiqayay inay qayb ka ahaayeen jabsashada websaytyadaasi oo markaasi muran badan dheliyey, islamarkaasina lagala baxay xogta dhowr iyo 30,000 oo qof oo markaasi soo dalbaday e visada Soomaaliya. Bal waxaynu eegi doonaa meesha rasmiga ah ee ay suuragalka tahay in laga jabsaday arrintaasi. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad, oo bal arrintaa wax ka weydiino. Jaamac, soo dhawow. Waxaan malay dhowrkii beri ugu dambeeyey arrinta e visada iyo sida loo jabsaday iyo waxaa laga hadlayay, adiguna xuraan baad ku jirtay, maxaad soo heshay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta niyo arrintani waxay noqotay mashaqo weyn oo ku habsatay qorshihii iyo hankii iyo hadafkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku haminayey ayaa maaragtay arrintani yani ay fadeexo iyo ceeb iyo weji gabax weyn ay ku noqotay. Runtiina waa dharbaaxo si lama filaana ugu dhacday oo aan yacni markii la samaynayey aan laga taxadirin amnigeeda iyo ilaalinta xogta yacni adeegsadayaasha boggan ama dadka u soo socdaalaya dalka Soomaaliya ee doonaya in ay dalkii dib ugu soo noqdaan iyo dadka kale ajaanibta ah ee danahooda u imaanaya Soomaaliya, ama siyaasiyiin ha ahaadaan iyo diblomaasiyiin ama dadyow kala duwanba ha ahaadaane. Arrintani marka waxay noqotay mid ka mida dhacdooyinkii ugu cuslaa ee soo wajahay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo jiritaankeedii. Dhacdooyin kale waa jireen, laakiin tani fadeexad caalami ahay noqotay. Tu waxay noqotay guud ahaanba cid walba ama yani dhammaan daneeyayaashii arrimaha Soomaaliya yani waqcad ku noqotay oo amnigoodii iyo macluumaadkoodii yani halis gelisay amaba qarka u saartay. Tan marka meelo badan ayaa kolley looga hadlay, jahawareer baa yimid. Dowladdu maantay ka hadashay.
Maantada.
Maantadan bay ka hadashay. Ugu dambayn waxay soo saartay warmurtiyeed, yacni hay-adda socdaalku ay ku sheegayso dhacdadaasi inay dhacday, baaritaan inay ku hayaan meelaha dhibku ka yimid, meelaha laga soo weeraray iyo sida loo soo weeraray iyo saamayntu inta ay la eg tahay. Arrimahaasoo dhan bay ka hadleen. Waxay sheegeen in ay guddi gaara oo heer qarana iyo khubaro caalamiya ay baadhayaan oo ay arrintan yacni markii xog rasmiya laga helo ay.
Ay la wadaagi doonaan bulshada sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ama saameynta ka dhalatay weerarkaasi. Waxayna ugu baaqeen yacni socdaalayaasha iyo dadka ay arrintani khusayso in marinada ku habboon lagala xidhiidhi doono si loo ilaaliyo macluumaadkooda, yacni wixii hadda ka dambeeya, ayna adkeynayaan yacni amniga iyo sugidda yacni xogta iyo, maxaanku idhahdaa, to macluumaadka dadka arrintan ay yacni lagama maarmaanka u tahay inay adeegsadaan. Marka intaa laga yimaado, dowladdu cid gaara farta kuma ayna fiiqin. Waxaa kale oo maanta xilkii laga qaaday agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya.
Mustaf Dhuxulow ku xigay.
Haa, ayaa laga qaaday xilkii.
Waa Mustaf naawe?
Mustafa waa joogaa.
Isaga ma laga qaaday isaga agaasime?
Waa kolley ma garanayo. Marka arrintu arrin aad iyo aad u culus wey.
Halka igu yarkaadi marka. Maxaa la jabsaday? Waxa la jabsaday iyo waxa lala baxay muxuu yahay?
Waxa hadda iyagu sidaa wax loo dhigayo ee yani maaragtay warbaahinta caalamka iyo tan maxalliga aba ay ka hadlayaan, serverkii guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa la jabsaday bay ku leeyihiin. Oo qaybtan waaxdan e visa la yidhaahdo, electronic visa la yidhaahdana ay qayb ka tahay si gaar ah, yacni serveradii iyada ay isticmaalaysay ama loo isticmaalayay ayaa la jabsaday bay yidhaahdeen.
Kuwa dowladda
Yani si guud waa, maxaan ku idhahdaa, hay-addii socdaalka dabcan hal server bay isticmaalayeen.
Dhaatadoodii baa lala baxay.
Dhaatadoodii iyo waxoodii baa la jabsaday, waa lala baxay baa la yidhi. Oo yani halkaas marka si wax kale oo hadda weyn oo yani maaragtay to qolyahan kale lagala baxayaa ma jirtee. Waxa loo dan lahaa waxay leeyihiin waa yani e visa oo, maxaan ku idhahdaa, to dee dadka Soomaaliyeed ee dibadda ka imaanaya.
Marka howlgalkii lagu qaaday waa guulaystay ka dhiganta.
Dabcan waa sida ay u dhigan tahay, laakiin arrintaasi waa arrin yani si guud un loo hadalhayo, yani waa la jabsadayda iyo meelo kalaa laga jabsadayda oo cid sheegi karta ilaa iyo hadda yani dadka wax jabsaday ee hackerska la yidhaahdaa goob meesha ay joogaan ama raadraac lagu sameeyey ilaa iyo hadda cid si cad u sheegtay Ma ay jiraan, laakiin xogo ka duwantaa Yaa jira oo aad maaragtay loo qaateenna u ah.
Ma jiro. yaa jira. Ah. Maxay yihiin xogaha? Noo sheeg.
Xogahani waxay yihiin arrintan horta e visa arrimo yani waxay faragelisay badan oo dowlado shisheeye iyo hay-ado shisheeye oo Soomaaliya shaqooyin guracan ka qabtaa jira. Si toosa dowladda Imaaraadka Carabta.
Tii Abu Dhabi joogtay.
Dabay joogtay, haa, yaa dusha loo saaray.
Hey, Imaaraadka waa dusha loo saaray.
Imaaraadka ayaa waxan oo dhan ka dambeeyaa leeyahay. Say ku dhacday marka Imaaraadka yani uga dambeeyaa? Doodaha qaar waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin Imaaraadka waxaa lagu eedeeyaa yani in saldhig ciidan uu ku leeyahay Puntland. Saldhigga ciidan waxaa la sheegaa in Haa, in yacni calooshood u shaqaystayaal dagaalka Suudaan ka qayb qaata.
Macnaha Boosaasadii la sheegay. Oo janjaweedkii ah.
Ma yani calooshood u shaqaystayaal Janjawiid la shaqeeya, haa, la shaqeeya in uu ka soo dejiyo garoonkaas.
Janjaweedka la Oo ayaa?
Waa calooshood u shaqaystayaal dee, ciday doonaan bay noqon karaan.
Hay, ma Soomaali waa macnaha mise waa anan Soomaali?
Waa dadan Soomaali ahayn oo meelo kala duwan laga soo laga soo waaridayo.
Laga soo
Dadka waxaa weeye xayisiin baa loo sameeyaa dadka calooshooda shaqaystayaasha ah, howlgallada la fulinayo iyo, maxaan ku idhaahdaa, to meelaha laga fulinayo, qaabka loo fulinayo, dhaqaalaha lagu bixinayo, waxaasoo dhan baa website waxaa jira xayisiin loogu sameeyo. Shirkadaha marka calooshooda shaqaystayaasha iyo shakhsiyaadka danaynaya yaa halkaa ka raad raaca yani shaqada. Kadib marka ay ku qancaan waa loo yeedhaa. Yani qaab maaragtay to caalami ah weeye oo meelo badan ayaa hanaankani uu maaragtay to ka shaqeeyaa. Adiga calooshoodu shaqaystayaal ama si caalami ah ha loo keeno ama si gaara yani ha loo soo aruuriye ayuu ka soo dejiyaa baa la yidhaahdaa. Oo yani reer Puntlandna inta badan waa inkiraan, inkastoo ayna maamuladu ka hadlin, laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay halkaa in lagaga duulo Suudaan. Okay, arrintaasi marka caqabad bay ku noqotay baa la yidhi Imaaraatul Carab, oo Calooshoodu shaqaystayaashii meeshan laga soo dejin lahaa, awal hore meeshii la rabo inta laga soo qaado Bangaasi iyo meelo lamida laga soo daabulo, waxay toos u imaan jireen Boosaaso iyaga oo aanay jirin cid la socota. Laakiin e-visa mar haddii Soomaaliya loo duulayo,
waa in visa la helo.
Waa in e-visa la helaa baa layidhi. Arrintani caqabad bay keentay, sida ay ku doodayaan yacni dad kale Imaaraadka ka dambeeya.
Xogaha qaar.
Hakad baa ku yimid oo calooshadu shaqaystayaal xaggaa la marin lahaa yaa waxaa la mariyey baa la yidhi dhinaca dhulka. Suudaan baa ka war heshay oo markii ay xuduudda Suudaan cag dhigeenba duqeyn bay ku bilowday baa layidhi, oo calooshadu shaqaystayaasha iyagoo aan, maxaan ku idhaha, shaqadii loogu talagalay gaadhin yaa maxaa yaa la burburiyey oo haa la duqeeyey. Arrintan marka caqabad iyo waxay noqotay baa la yidhi halis. Ma garanayo dee diyaaradaha awal horeba qaabka barmudada ah ku socday, yacni sababta loogaga baahanayo e visa. Awal horeba dee hanaan sharci darra ahay ku socdeen yay ku socdeen, laakiin waa sidaa dadku ay ku doodayaan, yacni arrintan Imaaraadka dusha ka saaraya.
Yay ku socdeen.
Waxay ku leeyihiin marka Imaaraadka oo arrintaasi dhibaato ay ku noqotay oo qasab noqday ay ku noqotay calooshoodu shaqaystayaashii laba mid inay noqotay: in la joojiyo socdaalkoodii dhinaca diyaaradda iyo in yani maxaan ku macluumaadka e visaha ay buuxiyaan oo ay halkaa maraan. Labadaa ay qasab ku noqotay. Yaa arrintan ka shaqeeyey oo adeegsaday khubaro caalamiya oo maxaan ku idhaha shaqadan maxaan ku idhaha ka andalaxsata.
qabanaya,
Qola saasay ku doodaysaa. Qola arrin taa kasii macquulsan, arrin taa kasii macquulsan ayay maxaan ku idhahdaa badda keeneen oo iyagu ay ku doodayaan.
Ku doodeen.
Waxay ku leeyihiin arrintan dowladda Soomaaliya dhexdeeda ayay ka timid. Dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadka siisay macluumaadka.
Dowladdii is jabsatay.
Iyadaa isjabsatay ama wax la jabsaday ma jiraan eh. Furaha unbaa la siiyey, furihii bay Imaaraadku galeen, halkaasay maxaan ku Iyay kala baxeen, kadibna waa baahiyeen oo maxaan ku idhahdaa wababka lagu baahiyo macluumaadyada la soo xaday yaa lagu baahiyey.
Waxaad kala baxeen. Leakers.
Haa, talacaglis yaa la yidhi baahiye oo waxaad dhahdaan waxaan jabsanay, maxaan ku idhahdaa, EVC Soomaaliya. Say marka yacni dowladda Soomaaliya arrintan dhexdeeda uga suuroobaysaa? Waa su-aal iyaduna meesha taalla. Waxay ku leeyihiin hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee mas-uulka ka ah e-visaha, shirkad madaxtooyada laga leeyahay, shirkad madaxtooyada Soomaaliya laga leeyahay ayaa qandaraas, maxaan ku idhahdaa, ay tuqaadatay oo e-visa oo lacagtu kumaba soo dhacaynin.
Madaxtooyada ma shirkadaha ku dhex yaalla?
Haahe, madaxtooyada dhan baa shirkad ah. Lacagtu kumaba soo dhacayninba bangi yacni dowladu ay leedahay.
Premier Bank.
Premier Bank bay ku dhacaysay. Premier Bankina shirkad baa, maxaan ku idhahdaa, to mas-uul uga ah oo kula xisaabta madaxtooyada laga leeyahay.
Madaxweynaha leh.
Dee dabcan madaxtooyada laga leeyahay. Muhiimaddu marka waxay tahay shirkaddii yacni e-visaha lacagteeda toos u maamuleysay iyo waaxdii socdaalka isku dhacay. Qoladii dee waaxda socdaalka magac unbaa raacay, manfacadiina meel kale ku dhacaysaa.
Waxba kama oga meel.
Waxna kama oga. Ayagiina waxay bilaabeen markii hore isbaara inay dhigtaan.
Hay, kuwan oo
Qoladii waaxda socdaalka ee maxaan ku idhahdaa magacooda yacni waxani ay ku socdeen, haa, oo markii adiga lagaa qaado dhowr iyo 60 dollar, adeegii ama fiisihii laguma siinayo ilaa aad bixiso $10 oo kale.
Lagu Oo yaa leh?
Dee qolyahana qaadanaya.
Kuwan hay'adda jooga.
Kuwan hay'adda joogan meel cidla ay ku soo dhaceen.
Oo 60-ka waxaa meesha kale ku dhacaysa.
60-kan iyo 65-tani waxay ku dhacaysaa iyo 64 wax noocaasa weeyaane. Waxay ku dhacaysaa Premier Bank bay toos ugu dhacaysaa.
Akoon ka furan.
Akoon ka furan, shirkad baa maamulaysa madaxtooyada laga leeyahay. Qoladii marka socdaalka ee e-visaha iyagu bixinayay Meeshii markay ku qadeen, iyagana isbaaray sii dhigteen oo qofkii waxay dul saareen 10 dollar oo kale.
Meesha waa ku qadeen. Kale.
Ha, oo ay ku leeyihiin waa adeega calashaan mushqaayad. ilaa aad Ilaa aad 10 kaa bixiso waa la isa saaraya, maxaan ku fiisadaadii.
Marka 70 iyo dhowr dollar baa baxaysa.
Markaad soo cabato ayaa email yar lagu soo diray, lagu leeyahay waxaa kuu dhiman $10 oo adeegii ahe, soo bixi, akoonkaa kusoo shub. Iyadana markaad taa bixiso ayaa maaragtay to lagu siinaya marka fiisadii lagu soo diraya. Okay, qoladii marka Arrintii caqabad bay iyagiina keentay oo dhexdeedii Dee ha, maya, iyagii baa isqabsaday qoladii, maxaan ku idhahdaa to Maya, socdaalka iyo jinsiyadaha.
iyagii baa xifaaltamay. Hay'adda. Qoladii hay'adda socdaalka.
Hay'adda socdaalka isqabsaday. $10-ka hala joojiye iyo dee haddii la joojiyo muran baa halka adugu ka dhashay. Waxay ku leeyihiin marka, sida xogtu ay sheegayso, xubin ka mida iyaga oo arrintan yacni ka cadhooday unbaa yidhi Imaaraadka ila heshiiye, arrintaas dhib badan ba idinku haysaa, soo ma ahaa? Dee haddaaban, maxaan ku idhahdaa, anugu Ka warrama, haa, $3 milyan baan kuusoo shubaynaa, akoonka noo sheeg.
idinka kala doora ka war.
Arrintii oo 3-dii milyan ee dollar ayaa, maxaan ku idhahdaa, xariifkii meel loogu shubay, nambaradii lagu gelayay serverka buu ayr isna u diray. Dharag Imaaraadku caadi bay u galeen, xogtii bay shubteen.
Xubinka Marka ma kan hadda dowladdu xilka qaada baa laleeyahay?
Ma garanayo anigu, kolley waa hebel lama dhihin. Soo garan.
Laakiin sheekadu say u socoto.
Laakiin xubin ka mid ah hay'adda socdaalka ayaa fududeeyey oo, maxaanku idhahdaa, to nambaradii sirta ahaa ama passwordkii lagu gelayey, maxaanku idhahdaa, to serverka lagu gelayey bixiyey. Taasi marka waa arrinta ugu macquulsan ee loo qaateenka ah, sababtoo ah serverkii wuu shaqaynayaa, waa caadi, haba yaraate ee in la jabsaday ma muujinayo. Wax dhaqdhaqaaqa ama, maxaanku idhaahdaa, to ruxan ah oo uu samaynaya mana jirto. Wax astaamo ah oo, maxaanku idhaahdaa, to hackeriskii jabsaday ay ku soo qoreen ma jirto. Hal meel ah oo uu ka muujinayo in bahalkan khalkhal uu ku yimid ama, maxaanku idhahdaa, to weerar lagu soo qaaday oo, maxaanku idhahdaa, malware ama loo adeegsaday ama noocyada kale ee, maxaanku idhahdaa, to softwarada wax lagu jabsada ah, midna ma muujinayo. Waa caadi, hadda haddaad gasho Caadi buu u shaqaynayaa, wax ka maqan haba yaraatee ma jiraan.
Caadi u shaqeynaya.
Sida caadiga ahna marka la jabsado, maxaanku idhahdaa, to server la jabsado ama data, maxaanku idhahdaa, to weerar lagu soo qaado, systemka oo dhan baa ruxma, hawadu ka baxaa, wuu soo noqdaa, waa la xakamayn waayaa.
dowladeed la jabsado
Wuxuu kolba sameeyaa, maxaanku idhahdaa, to ficilo iyo dhaqdhaqaaqyo aan cid maamulaysa iyo cid xakamaynaysa midna ayna jirin. Wuxuu tirtiraa oo hawada ka saaraa qaybo ka mid ah, maxaanku idhahdaa, to xogihii iyo macluumaadyadii ku jiray.
Xogtii meesha
Kuwa aan loo baahnayn ayuu bannaanka haddana soo dhigaa. Gebigiisa oo dhan baa isku dhexyaaco, systemka oo dhan baa wuxuu noqdaa mid yacni fashilmay oo aan, maxaan ku idhahda, deganayn yuu noqdaa. Laakiin kani waa sidiisii wa.
Waxba iskama bedel.
Wax iska bedelay male, caadi buu u shaqaynayaa. Markaad gasho meeshaa rabtaad sii geli kartaa, inta aad rabtaad dhex socon kartaa, oo haba yaraatee ee ma jirto wax muujinaya, maxaan ku idhaha, bahalka in uu, maxaan ku idhahdaa,
Way jaamacow Marka intaasoo eeday, intaasoo qolaa loo saaray hadda sooma baashi.
Bahashii marka jahawareer baa yimi, Imaaraadka dusha loo saara. Imaaraadkana waa ka suurowdaa, waxaanina waa shaqadooda.
Iikaada ha ka suurowdee, maalmahan waxaa lagu eedeynayay Jamhuuriyadda Somaliland inay bahashan iyadoo ka dambayso ama Imaaraad ha u adeegsato ama qolo kale u adeegsatay dagaalkii hawada iyo wixii laysku hayay inay bahashan qayb ka tahay.
Subxaana malakul Maya, maya, Somaliland awoodda iyo itaalka midna ma leh. Hadday jabsan karto mar hore jabsan lahayd. Waxyaalo fara badan oo kala duwan oo, maxaan ku idhahdaa, culaysya ku ah.
War khuburay keensataa la yidhi.
Dee haaye, khubaradan haddii la keenay ma muujinayo serverkan in la jabsaday totally-ba.
Waxan waa wax la maamushay.
Waa caadi baa loo maamushay ee wax jabsiina la yidhaahdo ma jirto. Somalilandna waxa weeye waa sax oo way halgameen oo waa la dirireen, laakiin hawshan hawl ay qaban karaan ma aha.
Waa hawl ka itaal.
Waa hawl yacni ka weyn waaye. Marka la jabsado, dadka jabsanaya lacag badan baa, maxaan ku yaa ku baxaysa, waa kow. Bahalkan haddii la jabsado wuu muujin lahaa in la jabsaday. Ma muujinayo.
Wax la jabiyey maba haba.
Wax la jabiyey ma ahe, si caadiya loo maamushay. Gal fiiri adigu bahalka dhex gal. Yani IT management marka si dhaba yani loo fiiriyo, dhammaan dadka maaragtay tacliinta IT-ga leh waxay caddaynayaan oo muujinayaan bahalkan in aan la jabsanin uu caadi yahay.
IT-ga leh.
Bahalkan markii la jabsado waxa weeyaan waa la fahmayaa, hawadu ka bixi lahaa, uu soo noqon lahaa, uu isku dhexyaaci. Adigu website weli ma maamusha?
Dhowr jeer.
Marka aad yacni lasoo weeraro, waa dareemaysaa sooma hawadu ka baxaya oo maxaan ku wuu gilgilinayaa isagoo dhan, oo wararkii ku jiray qaar buu tuuraya, qaarna way joogaya. Waxyaabo badan oo aadan ku aqoonin iyo digniinuu banaanka soo dhigaya. Hal digniina kani male, hal macluumaad ahoo baxay male, wax waliba waa sidoodii.
Sidiisii wa.
Ha, Somaliland marka yacni inay dhahaan annagaa jabsanay waa sax, oo marka dhinac laga fiiriyo Haadee, oo maxaan ku idhahdaa, waa inay sheegtaan guul, inay sheegtaan wey, laakiin ma aha wax awood iyo itaal ay u leeyihiin ama wax maxaan ku idhahdaa, yacni Afrikaankan oo dhan iyo dowladaha waaweyn ee jira qaarkood yaan awood u lahayn, yacni serverka noocaas ah malwarega loo isticmaalayo ama maxaan ku idhaha softwareka loo isticmaalayo ee lagu weerarayo waa inuu noqdo software ka awood badan kanteeda kale.
diblomaasiyadooda ku xidhan.
Mar kaste oo aad wax weerarayso waa inaad taqaano goljile iyo meelo maaragtay ku habboon in laga weeraro. Ile bahalkani difaac buu leeyahay. Haahe, waa ruwade qofka wax weeraraya. Eeg, goob uu ka goob walba iskama weerari karto. Ha, iskama weerari karto. Haddaad iska weerarto, adaa dib maxaan ku idhahdaa to lagu jabsanaya. Maya, adaaba lagaa jabsanba, sababtaa xogtaadii baa la helayaa.
Waa sax wey.
Muhiimaddu marka waxay tahay itaalka weerarkan marka la fiiriyo ama waxan waxaa soo baxaysa, maya, waxaa soo baxaysa in aanay jirin haba yaraatee ee noocay dooniba ha noqotee hanaan weerar oo ku dhacay serverka inaanu jirin.
Aad baa Waay, Jaamacow, ciddii dooni bahalkan ha weerarto, ciddii dooni ha shubato, dowladdii federaalka Soomaaliya ee xogta waxaan intay samaysay oo ummadda xogteedii oo dhan ururisay, maanta 35,000 oo qof xogtood ka badan lala baxay, dhaawac intee lag bay ku tahay siyaasaddii dowladda dhexe, dowladda federaalka Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya macluumaad la xaday iyo macluumaad la jabsaday midna dhib kuma hayaan.
Maxayna ugu haynin?
Dee waxaan iyadu dan iyo ujeeday ka lahayd mooyaane, macluumaadka dadkan iyo sirtooda iyo xogtooda in la ilaaliyo dowladda ahmiyad uma lahayn. Dowladda Horta aan anigu tayda aan tayda dhammaysto.
Dowladda soo ummaddan mas'uul
Dowladdu hal hadaf bay lahayd, hal ujeeday lahayd. Halkii ujeedda ay lahaydna iyadoon gaadhin baa laga afqabtay. Taasaa dhib ku ah mooyaane, macluumaad la jabsaday iyo xog baxday iyo sir dowlad maxaan ku iyada hawshana hawl u taalla ma aha. Teeda kale waxay aaminsan yihiinba yacni qofka Soomaaliga asirta u qarsoon ee maxaan ku idhahdaa waa meesha ku dhashay iyo meeshuu ka socday iyo waxyaala u noocaasa waxa la weydiinaye iyo ujeedada u socday, waxaasina wax macno badan ma lahay taagan yihiin. Iyaga waxaa u daray lacagtii, waxaan lacag baa loo sameeyey, shilimaantii in la helo yaa maxaan ku idhaahdaa to loo sameeyey mooyaane, waxaan kale oo dhan ahmiyad uma lahayn.
Shilimaantii weli soo uma socdaan?
Shilimaantii maya, waa go'ayaan. Somaliland in maxaan ku idhahdaa to hadda ay ku guulaysato e visa in laga joojiyo maxaa keenaya?
Way ku guulaysatay.
Way ku guulaysatay, haa, kadib markii la jabsaday wey, laakiin iyagu mayna jabsanin. Waxay dhahaan ma arag anigu meelay ku leeyihiin annagaa jabsanay, laakiin
Mayna odhan annagaa jabsanay. Qaar baa lalahaa iyo tuhunka qaar baa jira xagga.
Haahe, dadka wax jabsadaahi waa dad waxaa weeye maxaan ku idhahdaa waaweyn weeye oo alaabta wax lagu jebinayo ama maxaan ku idhahdaa fayraska wax lagu jebinayaahi waa in yacni horta la ogaado awoodda uu leeyahay iyo meelaha uu wax ka weerari karo.
wax sahlan
Waa inaad macluumaad iyo xog ka haysa meesha aad weerarayso ee iska weerar ma aha. Nidaamkan dawliga ah iyo hawshan maxaan ku idhaahdaa yani dowladdu ay maamulaysana waxaa mar walba laga aaminayaa in la adkeeyo amnigeeda oo maxaan ku idhahdaa khubaro IT-ga iyo seefaradan awoodooda iyo inta ay isdifaaci karaan oo dhan in laga sii taxadaraya loo malaynaya, layskama weerarayo. Laakiin tan cidiba ma weerarinba, xataa hadduu weak ahaa oo aanu maxaan ku idhahdaa isdifaaci karaynin oo cid kasta oo weerartaba ay jabsan karaysay, lamaba weerarinba, la cidiba ma weerarinba. Haddaan waxaa muuqata in dad haysta furayaashii inay waxaan xagga kale u direen.
inay wareejiyeen, Aad baa waayahay. Marka ma in xogtani baxday oo waxaan weega uu maaragtay xogtii la helay oo la shubtay oo dadkii macluumaadkooda banaanka la keenay, ma taasi Somaliland caawisay oo ay kaga guuleysatay?
Ha, taasaa caawisay.
In diyaaradihii ay ka joojiyaan.
Taasaa caawisay oo cid walba caawinaysa, oo hadda muwaadin Soomaaliya oo maxaan ku idhahdaa arrintan ku dhiiranaya ma jiro. Cid ku.
Dhiiranaysa ma jirto. Yacni Somaliland keliya ma aha, toos bay u dhimatay, laakiin iyagu waxay rabaan inay soo bakti afuufaan oo ay yidhahdaan hawshii caadi weeye, amnigii waa la sugay. Wax amni la sugay ma jirto, wax jabsadayna ma jirto. Dowladdu iyadaa isjabsatay oo hawshan shaqadan qabatay, iyadaa e-visaha keentay, iyadaa maxaan ku lacagta qaadanaysay, haddana iyadii baa xogtii bixisay, iyadii baa maxaan ku dhaqaalihii isku dirirtay. Meeshan waxaa ka socda filimo yaryar oo caata ah oo shilinka laysku eryanayo.
Oo layswada fahmayo.
Oo layswada fahmayo. Dee eg, ardaygu macalinkiisu ku daydaa, ardaygu macalinkiisu ku daydaa. Marka dowladda kii u weynaa uu tuug yahay oo isagii uu maxaan ku idhahdaa haahe oo caqli buluus yahay, kuwii yaryaraa maxay samaynayaan? Horta kuwii yar eg, markaad aragto, yacni tusaale ahaan ilmaha aabihii buu ku daydaa, soo ma? Waxa aabihii sameeya, adoo tukanaya hadduu ku arko ilmuhu wuu tukanaya, adoo waxadaya hadduu arkana waa xadaya. Muhiimadda marka waxay tahay qoladan yaryarka ah madaxdoodii oo waxay arkayaan wixii guranaya. Ayagii marka dawacay afku dufanlay inay noqdaan.
Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu yidhi bahashan adigu haddaad leedahay waa la xaday oo dowladda iyadu asxaday, wuxuu yidhi bahashan intaanu hagaajinay wadankii Soomaaliya amni buu noqday oo argagixiso dambe oo soo gashaa la waayey, waxaa weeye tuug dambe oo soo gala ma jiro, waxaa weeye wadankii amni buu noqdu taagan yahay Axmed Macalin Fiqi. Ka waran?
Waa wasiirku waa mahadsan yahay, laakiin inuu xaqiiqda sheegay ahayd. Amniga maxaa e visa amniga, yacni qofka soo gelaya macluumaadkiisaa la ogaanaya, soo maaha? Taasaa isaga macnaa lale mooyaane oo
argagixisadii baa macnaha soo dhiiran weydo aan qaar qabanuu leeyahay.
Iska daa, wax yaa la qabtay?
Mooji noo sheeg.
Wareedhe weere, nolol khayaaliya intaad ku noolaato inaad maxaan ku idhaahdaa waxaan jirin yacni aad ka sheekayso, wax macna ahay soo kordhinaysa male. Bahashan maanta ceeb iyo fadeexad. Haddii amni uu jiray, maanta malaayiin Soomaaliya ayaa amni darro iyo maxaan ku idhaahdaa xogtoodii iyo macluumaadkoodii oo dhan bannaanka u yaallaa. Waa sababta aan kuu leeyahay kuwani kama fakerayaan qof Soomaaliya xogtiisa oo la ilaaliyo iyo maxaan ku idhaahdaa siraha dawliga ah oo la ilaaliyo. Iyagu sir male, cid kale sirteedna dan kama le, oo dadkaa wada qaawan ee bannaanka jooga ee waxay rabaan ku hadlaya intay iska yimaadaan marka xaaladda ugu daran lagu jiro ku dhahaya waa guulaysanay oo amni baan sugnay. Dadkiina maxaan ku idhahdaa fadeexadoodii iyo ceebtoodii yaa caalamkii oo dhan yaaban yahay oo dhowris unbaa ka soo hadhay. Maraykan iyo gaaladii waaweyneyd oo dhan waa yaaban yihiin. Waxana ayaga macnaba lama lahanba. Ayaga shilinka fiiri, shilinkaasaa u daraa.
Shilinkan baa
Caawa dowladda Soomaaliya waxa ugu badan ee ay ka walaacsan tahay waa in qof Soomaaliya oo e-visa aaminaya uusan jirin. Lacagtii dhowr iyo lixdanka ahayd ee la qaadi jirayna Somaliland ay maxaan ku idhahdaa iska eriday oo shirkadihii ay diideen. Dee diyaaradaha kale iyaguna ma yeeli doonaan oo maxaan ku wax badan baa halaabaya. Taasaa marka walbahaar iyo walaac caawa ku haysa Villa Soomaaliya mooyaane, qof Soomaaliya ahoo xogtiisa bannaanka la keenay waxba uma arkaan. Yacni iyagu dowladnimadan aad ka sheekeynayso ee inagu aynu maxaan ku idhaahdaa leenahay dowladnimadii Soomaaliya dhibaata ku timid, ayaga maba aaminsanaba dowladnimana. Iyagu dan kama le, macluumaad kale iyo arrinna dan kama le. Shilinka unbaa u daran, ummad shilin wada raadinaysa unbaa meesha joogta mooyaane. Allaha
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waaye intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaynu mar kale kulmi doonno waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.